Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee lamaanaha. Waa anigoo ah Maxamed.
Iyo anigoo ah Caasho Life Style. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Caaisha Life Style oo taxana ahaa sheekadii aa noo socota. Waxaa rabaa Maxamed, maxaa noo haysaa caawa? Sheeko habeen hore ilan sheeko adoo noo haysid aan dhexda kaa qabanay. Markaan dhexda kaa qabanay, su-aalahan kadis kaaga dhigna. Waxaa rabaa caawa sheekadii inaa noo soo gudbisid oo habeen hore dad badan, dadka qaar waxay dheheen waa xanaaqnay, maxaa sheekada dhexda nooga joojisay dheheen. Waxaan rabaa markaas inaad noo soo gudbisid sheekada aa u haysid asxaabta.
Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah, meel walbood joogtiin, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Habeen hore aad baa laygu jaray sheekada. Waxaan rabay in badan inaan idiin sheego, laakiin waqtigu saamixi waaye iyo Caayisha oo dhexda noo soo istaagtay oo su-aalaad noo gashay.
Haa asxaabe.
Laakiin
haa, kadis uga dhigi su-aalo maahano.
Haa, weli waa idin hayaa sheekadii xiisaha badneed. Waa sheeka
mana ka xiisahay sheekadiina.
Aad iyo aad waa sheeko xiiso badan, waa sheeko dhab ah. Waxay dhacday caruurnimadeydii, aad baan u yaraa. Sheekadaas waa sheeko dhab ah, hebel kuma dhicin, heblaayana ku dhicin, aniga idin hortaagana ku dhacday.
Haye.
Sheekadaas
Adaa sheekooyin noo haysidoo khatar ah.
haa, Aadaan u yaraa. Dhaqanka waxaan deganay reerkaygaan la joogay, waxaan la joogay hooyo, aabe iyo dhammaan walaalahay.
Haye.
Sheekada waxay u dhacday sida tan soo socoto.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a anigoo dugsi dhiganaya, waxay keentay hooyo joornaal.
Haye.
Joornaalkaas waxaa ku qornaa sheekooyin Soomaali ah, warar. Marka waxaa igu yaabku badneed waxay ahayd sheekada ku qorneed markaas la sheegayo sheeko oo xiiso badan oo la dhahayo 10 cimaamad leh. Waa nin gaaban oo 10 cimaamad camal wato oo qiyaastii joornaalka ku qornaa. Waa sheeko xariir oo kale.
Haye.
Marka meesha lagu soo qoray sheekadii, hooyo subax noo akrisay. Markay joornaalka soo qaaday tiri sheekadaasaa dhacday, 10 cimaamad nin laa jiray, saas saas oo ahaa. Marka saasay sheekada ku dhacday, anagoo iska akhrisanay aa sidii ku joognay. Dhaqanka Soomaalidan waxaan la yaabay ilaa hadda inuu jiro ma aqaano, laakiin qolka guriga la degan yahay, qolka dhexdiisa waxaa ku xiran xarig, geeska geeska ku xiran yahay.
Haye.
Xarigaas waxaa saaran dhar dhan, dharka malaha guriga yaala dhan ba xariguu saaran yahay.
Haye.
Dharka xarigga markuu saaran yahay, waxaa dhacday, Soomaaliya waxaa waa sariira inta taalay, inta dhan kale sariiraa taalay, dhan kale sariiraa taalay.
Haye.
Waan yaryareen, aabbo naga maqnaa, reerkooda jiifo aan wada hurdayno. Ilaahay wuxuu qadaray xariga habeennimo inuu go'ay.
Xariga oo dharka saarnaaya.
Xariga dharka saarnaaya go'ay.
Waxaan weydiinaya su-aasha aan kaa dhex gala, ninka 10 cimaamadaha dadka muu cunaa mise?
Waa nin laga cabsanayo kolley, jini jini maa lagu tilmaamay, ilaa hadda ma xasuusto wixii lagu tilmaamay, laakiin nin loo aad looga Waa nin aada looga baqay.
Midhaa waa nin dadka cunaan le waay midhaa.
Waa Kolley sheeko xariir inay tahay, inay sheeko dhaba tahay, intaba ma fahmin.
Ama ilmaha lagu cabsiina. Laakiin waxa warqadda lagu soo qoray.
Laakiin waa wax joornaalka lagu soo qoray, magaalada Muqdisho ahayd, Degmada Yaaqshiid.
Inta badan waa sheeko jirta.
Marka joornaalkii hooyo ka akrisay, saasay noogu sheegtay, waxay tiri 10 cimaamad jiro, nin saas waaye, saas waaye, bis sidii sheekada ku dhamaatay.
Haye, meeshaan Haye.
Habeenka Ilahi wuxuu qadaray saq dhex iyadoo marayso in ay hooyo musqusha aaday.
Haye.
Musqusha markay aaday, suuligii markay aaday ee kasoo laabatay, waxaa dhacday albaabku wuu furan yahay, qolkina waa mugdi. Marka qolka waa mugdi, waxaa dhacday inay hooyo albaabka soo gashay.
Haye.
Gabar walaashee inay tiri hooyo, inay soo inta soo toostay waxay tiri hooyo, waxaan maxay yihiin, waxaan maxay markay tiri
Waxayna xarigaa laga wadaa miya?
Marka sheekadii aan ku dhamaystire, hooyo waxaan maxaa waaye dhahday.
Haye.
Markaas waxay ku tiri hooyo, waxay tiri bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhi bis waa tiri hooyo waxay ka bismaysaystay, wax yar ma ahaba.
Haye, meesha laisku gaada laisku galay.
Meeshaa qayle iyo derbi garaac ka bilaabatay. Waaw, annaga jiifna wixii dhan waa lasoo wada kacayba.
Haye.
Derbi garaaco la galay, gow gow gow, dadka deriska dhan soo baxeen. Maxaa dhacay, maxaa dhacay, guriga waxbaa ku jira waay.
Haye.
Haddii tooshash iyo wax lasoo qaato la iftiimiyaba, waa xariga dharkiiba go-ayo, 10 cimaamad loo ekaadayba oo fadhiyaba.
10 cimaamadley maanta aad aad soo aragtay.
10 Cimaamadlihii maanta joornaalka laga akrinayo oo dhabaaba guriga soo taagan bano.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka waa sheekada igu yaabka badneed ee nafsad ahaanteena nagu dhacday, ee aan jeclaystay asxaabteena meel walba dunida dacladeeda ka joogaan Inayna la daawadaan, ayna la qaybsadaan.
Inaan la qaybsano.
Marka sheekada sidaasay u dhacday.
Wallahi waa sheeko qosol badan, Maxamed, aad iyo aad aan ugu qoslo wallahi markaa ii sheekaysa.
Aad aad iyo aad, ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda yaraanteena ilaa weynikeen.
Ma iloobiyaan.
Kolley intii la dhalata qof ilooba ma lahan.
Haa,
Sheekadaana ay intikooda hadda way daawan doonaan, aadna way u qosli doonaan, qasab masti way arkayaan le, aadna way u qosli doonaan.
inay arkaan Wallahi waa sheeko yaab leh waay.
Marka ha marka waxaan jeclaa asxaabteena wax walbo oo nolosheena horena noo soo maray aad iyo ay nala qaybsadaan wixii qosol ah.
Bismillah. Inaa uga sheekeeno. Hay, aan sheekooyinkaygaa dhiman asxaabe.
Sheekooyin badanaa lagala fadhiyaa, lagaa sugayaa.
Haa, may waa socda horta aad taada dhamay, taada markaa dhamaysan rabaa inaa isku daba taxeen.
Ah, sheekooyin aad u xiiso badan ahayaa, weli ma dhammaanayaan sheekooyinka ahaayo.
Adima kaa dhamaanay sheeko ku ogahay.
Waa tixane noo socon doono, kuwa badana hayaa isle hadda ma ku dartaa, laakiin waqtigu aad noogu saamaxayn darteed.
Waqtiga cariiri ah.
Marka insha Allahu su'aalaadaan idiin haynaa, barnaamijyada iyo la tali waa haynaa.
Mar kale insha Allah. Laakiin asxaabay, sheekada iyo barnaamijyada kale kaad u soo codeysiin aa loo badanaa ogaadaya.
Hadday sheeko tahay
Haa, u soo codeeya idinka.
aad iyo aad waa idinka sugina insha Allah, codana idinka sugina haddii la yihahdo.
Haa, haddaan idin sheekaa rabnaa sheekooyin badan oo xiiso badan, ninkaan sheekaha ku duugane, wixii sheeka ku duugan dhanaa la soo faqaya.
Ha, marka waxaan idin leenahay annagoo isku duuban nabadgelyo.
Anaga isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta qaali, bye bye.
Calaykum salaam, nabadiino.
Aa idin leeyahay.